Hoose oo shaqo wanaagsan oo aan ilaawi karin qabatay, ciidanka labada ciidan, booliiska iyo militariga, saxaafadda, shacab badan, in alla intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Fuaad Cadde wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Waad aragtaan sida loo aasay inay nin qaran tahay. Marka waxaan Ilaahay sabir, in Ilaahay sabir ka siiyo xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dhammaantii iyo ehladii uu ka geeriyooday gidigoodba, inuu sabir Ilaahay ina ka siiyo. Waxa weeye naf waliba waa dhimanaysaa, halkaasay noo wada soconaa, laakiin magaca lagu kala waxaynayaa. Waxa weye qofkii magaca la dawaa aragtaan sida loo aasay, ilaa masuuliyihii baa qoraxda u taagan. Waxaana loo samaynaya waxa weye wuxuu mutaystay intuu noolaa. Marka nin waliba waxaa la rabaa inuu intuu ifka joogo inuu ka tago magac iyo maamuus ka tago. Ilaahay baa aakhiro qof walba Ilaahay xisaabay, laakiin ifkaa la doonayaa inaad magac kaga tagto. Marka Fuaad nin qaranka ka dhintay buu Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gudoomiyaha u dhibaya
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugu horrayn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maalinta wanaagsan ee kolley qof waliba wuxuu ku xukuman yahay dil. Waynu ognahay qof waliba maalinuu dhimanayo Ilaahunbaa garanaya, laakiin 27-kii Rabadaanna wuu dhintay Fu'aad, waa naftu way ka baxday. Maantoo iidana waynu aasaynaa. Madaxweynihii iyo mas'uuliyiintii qaranka oo dhammina way wada joogaan. Inuu nin wanaagsan ahaa maalinta Ilaahay dilay baad ku garanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga, ehelkii, qaraabadii, ummadda Somaliland dhammaantood inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
soo yaryaraya waa qoraxee.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shacbiga reer Somaliland dhammaantii ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caasaskiisii iyo carruurtiisiiba walaalkeen Fuaad Aadan Cadde oo ahaa qeesi qaran oo shacbiga reer Somaliland codkiisa iyo araggiisaba jeclaayeen. Ilaahay lahaana qaatay maanta. Isaga Ilaahay ha u naxariisto, dembi dhaafna ha siiyo, jannada firdowsaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa ilayhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Fu'aad Aadan Cadde, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay dhammaanba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Ilaahay isagana janno firdowsa ha geeyo, albaabada jannada Ilaahay ha u ballaqo. Waxaa nin wanaagsan, waxaa nin daacadnimo badan, waxaa nin wadaniyadda iyo wadaninimada jecel, waxaa nin nabadgelyada jecel, waxaa nin wax badan oo nabadgelyada iyo horumarka Somalilandna qayb weyn ka qaatay. Waxaa Somaliland nin taariikh weyn ugu fadhiya oo aanay ilaawi karin buu ahaa. Hase yeeshee wakhtigii loogu talagalay iyo xukunkii Ilaahay baa ku dhacay. Qof walbana taasaa huran haddii lahaydmo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inagana samiriye iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana janno firdowsa albaabadeeda Ilaahay ha u ballaqo.